Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo isaga carartay degmada Aadan Yabaal iyo laba jiho oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay kaga beegan yihiin magaaladaasi. Faahfaahin ayaa idinka haya qorshaha Aadan Yabaal gacanta dowladda ee ugu soo laabaneysa oo socda. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Qatar oo qaatay go-aan lagu kala geynayo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale midnimada. Wararka qaarkoodna waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku wajahan yahay magaalada Dooxa. Sidoo kale khudbad dhowaan uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda Qatar ayaa falcelin xoog leh ka sameysay arrintaasi. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janaalkeena, waxaa kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku biloawno wararkeena maanta. Kala carar ayaa laga soo warinayaa gudaha degmada Aadan Yabaal inuu ka socdo oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay sameynayaan. Maleeshiyaadkooda iyo horjoogayaashooda ayaa iswaayey, mid walbana gaadiidkii agtiisa ka dhow ayuu ku cararayaa si Aadan Yabaal looga baxo. Aadan Yabaal laba jiho ayay ciidamada dowladda uga ruqaansanayaan dhinac Masaajid Cali Guduud, kadib markii ay gacanta ku dhigeen halkaasi ciidamo xoog leh oo kuwa dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dhaqaaqay oo waxay aadeen wadada dheer ee Aadan Yabaal gasha. Saacad iyo bar ay socdaanna kadib waxaa u suurtageli doonta saacadaha soo aadan ee maanta ilaa maalmaha soo aadan in gudaha Aadan Yabaal ee dhinacaasi ay ka galaan. Cutubka labaad ee kooxda argagixisada ee wajaheyso ayaa ah in magaalada la yiraahdo Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsanna halkaasi lagu diyaariyey ciidamo noocyo kala duwan oo xoogga dalka ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka. Moqokori Aadan Yabaal waxay u jirtaa haddii saacad ahaan loo soconayo ku dhowaad hal saacadood. Ciidamada dowladda iyo xoogga deegaankana si fudud ayaa halkaasi ay ku tegi karaan. Labadaasi jiho ayaa qorshuu yahay in Aadan Yabaal laga galo. Kooxduna way og tahay abaabulka iyo gulufka kusoo socdo. Durbo waxay bilowday in magaalooyinka qaarkood ay faarujiso. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta sarreeye guuto Khaalid Cabdulaahi Cumar wuxuu Masaajid Cali Guduud fariin amar ah ku siiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kadib markii aagga Masaajid Cali Guduud uu gaaray oo xur ah oo argagixisada laga saaray. Howlgalkan duufaanta aamusan la yidhaahdo wax badan ayaa kusoo kordhay, guulo waaweyn ayay geesyada qaranku ay gaarayaan. Kooxda argagixisadana meelo badan ayaa laga naafeynaya. Dhan duqeymo ayaa uga socda oo horjoogayaal ayaa la dilay ayagoo shir u socday. Dhinaca kalena laba jiho ayaa Aadan Yabaal looga beegan yahay oo ah saldhiggii ugu weyn ee argagixisadu ay dib u qabsatay kadib markii halkaasi weerare arbushaad ah ay kula wareegtay. Ciidamada deegaanka dhankooda saraakiisha hogaaminaya waxay sheegeen in ay qorshahoodu ay yihiin in ay dhinac socdaan ciidamada xoogga dalka, aag walba oo la dagaalamayana dhinacooda ay xijistaan, ku ag dhintaan ciidamada xoogga dalka ee naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda u bixinaya sidii argagixisada looga dulqaadi lahaa dhammaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Argagixisadu culeyskaasi haya aawadeed maleeshiyaadkeeda ayay bilowday inay ka rarta Aadan Yabaal. Sidoo kale Cadalle deegaanada hoostaga waxaa ka socda abaabul kale oo weyn oo lagu aadayo deegaanada afarta tuulo. Waxaa wada abaabulkaasi ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo deegaan ah oo u badan beesha degta deegaanada afarta tuulo laisku yiraahdo, ama beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la yiraahdo beesha Agooyar Gaabane. Sidoo kale Raagaceelle iyo meelo ka mid ahna waxaa abaabul wada ciidamada beesha Maxamed Muuse iyo sidoo kale ciidamada kale ee beelaha kale ee Raagaceelle joogay ee muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanadooda la qabsaday. Dhammaan howlgalladaasi waxay u socdaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii weerarada arbushaada ah ay kooxdu ay ku qabsatay. Kooxdu ma awoodo haddii dhowr furan dagaal looga furo inay isku gurmato, laakiin markii hore waxyaabihii ama qaladaadkii laga bartay dagaaladii dhaca waxaa qeyb ah in kooxdu haddii hal dhinac laga weeraro oo aan laisku gurman, iyaduna ay dhinacaasi ay ku adkaan karto, maadaama gurmad xoog leh ay helayso, maleeshiyaadkeeda halkaasi ay isugu wada geenayso. Laakiin hadda dhowr aag ayaa ku furan dhinaca Hiiraan.
Aboore iyo Sooman ciidamada deegaanka beesha Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka ayaa aag uga furay. Masaajid Cali Guduud oo ay kooxda weerar arbushaad ah ay kula wareegto dadka shacabka ah ay ku dhibaateyneysay aag ayaa looga furay oo ciidamada dowladda iyo xoogga deegaanka ayaa ka faramuroojiyey. Deegaanka la yidhaahdo Garasweyne amba Laba Garas aageedana abaabul iyo waxaa ka socda aag cusub oo kooxda argagixisada looga furay. Sumadaale xataa meel u dhow ciidamada dowladda iyo xoogga deegaanka ayaa aag kale ka furay. Raagaceelle iyo meelo kale oo ka mid ahna waxaa laga furayaa aag horleh oo kooxdu lagu naafeynayo. Dhammaan isku geyn aagaasi kooxdu ma awoodo in ay maleeshiyaadkeeda haddii dagaal uu qabsado kuwa wadada dheer ee Aadan Yabaal ku jira ciidanka dowladda laga dagaalamaya, hadduu dagaal qabsado ma awoodo kooxdu inay u gurmato. Dhinaca iyo Moqokori ciidamada kasoo baxaya oo Aadan Yabaal kusoo wajahan, maleeshiyaadka Aadan Yabaal aagooda joogo ma heli karaan gurmad. Marka aagaasi iyo qorshaashaasi ayaa laga bartay oo kooxdu in dhowr jiho laga weeraro, sidaasina awoodeeda lagu burburiyo. Korna duqeymo ayaa uga socdo oo waxaa la naafeynayaa goobaha qaraxyada ay dhigteen horjoogayaasha. Dhammaanna waxaa laga takhalusay muddooyinkii lasoo dhaafay horjoogayaal sare oo kooxda wakiil ugu ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii war ay kasoo kordho howlgalkan culus iyo dhinacyada looga wajahan yahay Aadan Yabaal guushiis dabajooga ah ee geesida qaranka ay gaarayaan, wararkeena soo aadan ayaa saaxiibayaal aada ku daawan doontaan. Markan waxaan aadaynaa dowladda Qatar ayaa la warinayaa in ay bilowday doorkeeda ku aadan wada hadalsiinta maamulka Somaliland iyo madaxda Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan khudbad uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh waxaa qeyb ka ahayd inuu aqbalayo in walaalaha reer waqooyi ay soo dhowaadaan, wax walba oo tabasho ahna miiska wadahadalka lagu dhameeyo, Soomaaliya oo mid ahna caalamka sidaasi ay u joogto. Wixii hadalkaasi ka dambeeyey, mas-uuliyiinta dalka Qatar waxay dhageysteen khudbadda madaxweynaha. Go-aan waxay ku gaareen inay u yeeraan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si loosii dhaqaajiyo wadahadaladii qabyada looga tegay ee Muuse Bixi uu ka tegey. Cabdiraxmaan Ciro, madaxtooyada maamulka Somaliland waxay faafisay in madaxweynaha maamulkaasi uu ku wajahan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasina uu uga qeybgalayo kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono madaxda dalkaasi. Laakiin intaas ayay kusoo koobtay madaxtooyadu. Laakiin xogtii macluumaadka ka dheeraadka ah ee la helay ayaa ah in Dooxa ay waqti ay gelinayso sidii Cabdiraxmaan Ciro looga dhaadhacsiin lahaa in lasii furo galka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana mar kale loogu yeeri doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi si uu ay isku arkaan asiga iyo Cabdiraxmaan Ciro, marka horena laisku laab xaarto, maadaama warbaahintu Cabdiraxmaan Ciro oo eedeymo waaweyn madaxweyne Xasan Sheekh uu u mariyey. Wixii markaas ka dambeeya, dowladda Qatar juhdi waxay geli doontaa iyo dhaqaale in dhinacyadu ay wadaan wadahadalka si wanaagsanna wax lagu dhameeyo oo Somaliland tabashada ay qabtay miiska wadahadalka looga dhameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay dhowaan in wax walba oo reer Somaliland ay ku qanci karaan ay diyaar yihiin, dowladda Soomaaliya ay fulin karto, dhabaha wadahadalkana mar walba ay diyaar u yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay kala go-in keliya midnimo iyo wadajir lagu horumari karo oo Soomaaliya ee sidaasi nabad ay ku noqon karto. Wararkan ayaa ugu waaweynaa maanta oo Sabdi ah wararkeena SYL akhyaari ee nabadgelya dhammaantiin.